Gobolkan jooga ay muujiyeen dareenka ay ku taageertay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo go'aanka uu qaatay ee ah ilaa inta la helayo saamiga dadka reer Awdal ay xaq u leeyihiin inaan doorashadii baarlamanka la qaban, isagoo soo horaysiiyey doorashadiisii, taasoo idiin caddaynaysa in madaxweynuhu isagu kursigaanu ku dheganayn ee uu kiisu haneeyey in doorashadeedii la qabto 27-ka bisha Maaj ee sannadka soo socda, halka uu madaxweynuhu tii baarlamanka dib u dhigay, isagoo ka eegaya ballantii uu la galay reer Awdal iyo reer Sool in aan doorashada baarlamanka la qaban ilaa inta saamiga iyo tabashada dadka reer Awdal iyo reer Sool la fulinayo. Iyadoo taa jirta ayaa waxaa jirta cadaadis nagaga imanaya dadka naga caawiya dhinaca doorashooyinka. Dareenkan aad maanta dareenteen ee aad xafiiskii gobolka ku hor timaadeen ayaannu idinla qabnaa, anigoo matalaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wakiilkiisa gobolkan ah. Dareenkaasaa jira. Madaxweynuhu go'aan ku qaatay waa go'aan ku salaysan dareenka dadka reer Awdal iyo reer Sool ku salaysan weeye. Annana taasaannu idinla qabnaa. Madaxweynuhu isagaa faydan oo inoo shaqaynaya, isagaa maanta doonaya inuu ka midho dhaliyo. Waxaynu idinkaga mahad celinaynaa sida aad u dareensantihiin reer Awdal, aad xaqiina u doonanaysaan. Anigoo badhasaabkaan uu idinku matelayaa inaan xaqiinii doonno oo aanu cod dheer ku gaadhsiino cid kastoo diidaysa xisbiyada mucaaradka iyo gaalada wada amayn ajnabiga wada socda. Waxaanu leenahay doorashadii baarlamanka dadkii reer Awdal way muujiyeen dareenkooda, ilaa saamigoodu ay helaan mooyaane inaan sidii hore lagu gelayn. Saasaanu madaxweynuhu qabaa in taa la xalilo, marka hore tabashada la xalilo, dabadeedna doorashadii baarlamanka la galo. Saasaannu ku matelaynaa dadka reer Awdal. Aanu codkii madaxweynahana maanta aniguna halka kaga matelayaa, iyadoo aan la aragti ahay dadka reer Awdal. Waxaynu gelaynaa doorashada marka saamigaa laysla meel dhigo oo dadkii xaqa u lahaa inay ka taliyaan, sidii 93-kii looga taliyey Boorama inta laisugu yimi wax ummaddu wada go'aansatay, in marka laysu yimi haddana ummadda wax la go'aansato, dabeedna waxay reer Awdal iyo reer Sool ku qanacsan yihiin doorasho lagu wada galo. Somaliland oo kala lulataa Somaliland noqon mayso. Awrkii socday madaxweynihii wuu joojiyey. Wuxuu u joojiyey in laysu soo gaadho oo wax la wada yeeshuu madaxweynuhu joojiyey. Reer Awdalna inay dareemaan taa waan uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay maanta haddaynu dowladdii nahay, maanta codkii shacabka reer Awdal iyo innagu isku meel baanu taagannahay.